Waxaa muuqanaya inuu mar kale soo laba kacleynayo khilaafkii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha xilkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dad ku dhow labada xafiis waxay sheegayeen in markii horeba aanu istaagin dabkii ka dhex aloosnaa labada dhinac, hase ahaatee si xeer jajab ah loo dhammeeyey khilaafkooda, iyada oo ballamo u muuqday kuwo aan fulin karin labada dhinac ay wada galeen. Khilaafka ayaa bannaanka yimid kadib markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu shaqada ka eriyey xubno ka tirsanaa guddiga xalinta khilaafaadka, kuwaas oo cabasho badan ay kusoo gudbiyeen murashaxiin kuraastooda la boobay iyo xubno ka mid ah Golaha Midowga Murashaxiinta. Xilka qaadista uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku sameeyey toddoba ka mid ah xubnihii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka waxa ay dhaxal siisay in uu mar kale bannaanka usoo baxo khilaafka u dhexeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble. Ilo lagu kalsoon yahay waxa ay sheegeen in xiisadda cusub ay ka dhalatay hanaanka doorashada iyo sida dib loogu dhigi lahaa. Khilaafka ayaan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono, balse waxaa fashilmay qorshe la doonayay in lagu hor istaago horu socodka doorashada. Warqad shale la sheegay inay kasoo baxday xafiiska madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu sheegay in lagu hakiyey nidaamka doorashada. Hase haatee waxaa ka daba yimid dhammaan guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo xubno ka mida guddiga doorashooyinka heer federaal, kuwaasoo muujiyey inaanay qayb ka ahayn warqadaasi, islamarkaana ay tahay mid been abuura. Guddoonka sare ee guddiga doorashooyinka ayaa arrintaas ka gaabsaday maadaama ay u muuqatay mid fashilantay. Marka lagu daro hadalkii dhaleeceynta ahaa ee Admiraal Cabdixamiid Dirir ee uu ra-iisul wasaare Rooble ku sheegay in uu dhulboob ku hayo taliska ciidanka badda, ayaa xaaladda khilaafka Rooble iyo Farmaajo cirka kusii shareertay. Dhowaan waxaa heshiiyey labada mas-uul oo khilaafkooda bilo jiitamayey. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa ka dhex shaqeeyey, inkastoo dad badan ay rumaysan yihiin in ka hor waawaanta Laftagreen ay ka horeysay is-afgarad ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu kasoo qaatay magaalada Dooxa ee wadanka Qatar ay fududeysay in ra-iisul wasaaruhu qodobo badan uu ku adadkaa uu ka dibco, taasoo keentay in dhinaca Farmaajo ay u suuro gasho in loo sii daayo maamulka taliska hay-adda nabad sugidda, halka Rooble uu gorgortan ku galay wasiirka amniga iyo sidoo kale in wasiiro doole uu u magacaabo Bashiir Goobe oo uu markii hore u magacaabay taliyaha kumeel gaarka ah ee hay-adda NISA. Dad badan oo siyaasadda u dhuunduleela ayaa tani ku tilmaamaya in lagu banaysanayo muddo kororsigii la diidanaa ee Farmaajo, iyadoo siyaasad ahaan istaraatiijiyado kala duwan la adeegsanayo. Waxaa la sugayaa go-aanka cusub ee uu qaadanayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo mowjado hor leh ay ku furmeen, xilli loo xaglinayo in Farmaajo uu ku taageerayo dib u doorashadiisa, sida uu wax u wadana ay yihiin kuwo ay ku qanacsan yihiin nidaamka nabad iyo nolol. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa khilaafkan waxa uu u muuqan doonaa mid meel cidlaha soo istaajiya, maadaama garabyo kala duwan oo hore ugu taageeray khilaafkii kala dhexeeyey Farmaajo ay hadda garabkiisa banneeyeen, kadib markii isagoo aan la tashan heshiis qarsoodi ah uu la galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaruhu waxaa la tilmaamayaa inaanu ku qancin dhinacyadii garab istaagga u muujiyey xilligii adkaa ee uu khilaafka kala dhexeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo meesha ka saaraysa in mar kale Rooble uu ku gacan sarreeyo khilaafka u dhexeeya isaga iyo Farmaajo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa weyn doonaa taageeradii uu ka haystay midowda murashaxiinta iyo qeybo badan oo ka mid a shacabka, kuwaasoo ku taageeray hanaankii uu markii hore u wajahay cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil. Hase haatee Rooble ayaa ka aamusay kiiska Ikraan Tahliil tan iyo markii is-afgarad uu dhex maray isaga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa isku ceersanaya xoogo kala taabacsan wasiirka amniga ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo kusimaha taliyaha hay-adda NISA Yaasiin Farey. Xoogan ayaa u awood sheeganaya guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan ee Muqdisho ku sugan guddiga xalinta khilaafaadka. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah wasiirka amniga ayaa la sheegay in dhowr jeer uu tegey xarun ay ku sugan yihiin guddiga xalinta khilaafaadka ee shaqada laga eriyey, kuwaas oo uu ku amray in ay meesha isaga tagaan, islamarkaana ay wareejiyaan wixii agab ah ee ay ku shaqaynayeen, laguna wareejiyo xubnihii cusbaa ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble. Halka dhinaca kale taliya Yaasiin Farey la tilmaamayo inuu isna guddiga farayo inay shaqadooda sii wataan oo aanay waxba ka jireen xilka qaadistaasi. Dad ka baxsan xaaladan waxay rumaysan yihiin in labada xafiis ee Rooble iyo Farmaajo ay iska warqabaan, xaaladanina ay tahay mid weji cusub oo waqti dheeraysi ah loogu sameynayo mucaaradka, Kuwaas oo lagu mashquulinayo khilaaf aan jirin, laakiin loo ekeysiinayo khilaaf xoog leh si waqtiga xafiiska ay sii joogaan labada mas-uul uu u noqdo mid sii dheeraada. Farmaajo ayaa lagu xamanayaa inuu danaynayo inuu ka dhabeeyo joogitaanka xafiiska muddo 2 sana ah uu hore u dalbaday, hase ahaatee ay ka hor yimaadeen kooxaha mucaaradka oo garab militari ka helaya ciidamadii Badbaado Qaran bishii Abriil sanadkan sii dhammaanaya. Laakiin Farmaajo ayaa dad badan u arkaa inaanu arrintaasi ka tanaasulin, iyadoo qaab xeeladaysan hadda uu kusii joogayo xafiiska 2 sano sida muuqata, maadaama sanad uu hadda gabagaba ku dhow yahay. Welina si muuqata uma dhaqangelin doorashada. Inkastoo aqalka sare la doortay, haddana waxaa si aan wanaagsaneyn ku bilowday xubnaha golaha shacabka, taasoo qeeladhaan badan abuurtay. Magaalada Muqdisho ayaa foolanaysa xiisad cusub oo u dhexaysa labada xafiis. Inkastoo Rooble uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo, haddana waxaa magaalada ka muuqanaya dhaqdhaqaaq iska soo horjeeda oo u dhexeeya Rooble iyo Farmaajo.